بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله xabiibaati, waan salaamayaa dhammaantiin adduunka meel welibaad ka joogtaan. Bacd salaam, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Marwa Star Cooking. Baarak Allahu fiikum. Annaga caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'ima wa abadan. Adinkan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiya, intii dhimata Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa inii mahad celinayaa sida channelka ugu xiran tihiin oo commentiyada quruxda badan ay ugu soo direysaan. Waa idinka mahad celinayaa, baarak Allahu fiikum. Aad iyo aada u mahadsantihiin xabiibaatii. Soo dhawaada mar kaleeto insha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa face mask insha Allah oo cajiib ah oo hadda khatar ah yaa aana la heli karaynin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa u baahannahay? Waa waxa meesha inoo yaalla u baahannahay. Inta waxaa ku haystaa caanaha oo budada ah, waa taqaanaan rajeynaya. Nooca doonta isticmaal, Ankaraa isticmaali kartaa, Niido, Koosto, waxay ahaataba, kuwa yaryariiska ciyaalka la siiyo. Yacni waxaa u baahannahay caanaha oo budada ah, malqacadda yarta adi insha Allah mugeed. Iyo xagan waxaa ku haysanaa casalaa haystaa ama malab, honey waxaa u taqaanaba, isagana malqacad insha Allah. Malabka wejiga amarsanaysa xataa, yani isku day inuu ahaado malab nadiif ah, maqshuush aanan ahayn, ilaa wejigaagaa marinaysaa, ma ogtahay? Marka markaasa intan waxaa ku haysanaa spirulina. Spirulina hadda ka hor waa ka hadalnay waxtarkeeda. Waxtarkeeda cajiib waa, subxaan Allah. Yaa videogaas channelkuu ku jiraa, raadiya. Yaa spirulina ku qoran, waxtarka spirulina, magac kale ma waqaano dawaakaasaa. Yaa waxtar badanay leedahay, waana ina iri waa inii soo gelinayaa anagoo mask sameyneyno, wejiga marineyno, dada xataa timaha marsado yaa, laakiin aan weli tima marsan, wejigaa marsade. Fa subxaan Allah, iyo gacmaha iyo meelihii kaleetaba cajiib waaye. Spirulinada waxtar badanay haysataa, saa hore uga soo hadalnay. Haddaa rabtid inaa qurux badnaatid, gudaha nadiif ah ka noqotid, calooshaada nadiifowdo, yaa caloosha ku jilcanaato, beerkaaga nadiif noqdo, quruxdaada baby face inaa yeelatid, waxaas dhan ay qayb ka qaadataa, yaa daalka kaa baaba'o. Marka waxtarkeeda waa ka hadalnay. Spirulinada ayadana malqaacadda yarta mugeedaa haystaa. Alaabtan marka maxay noo tareysaa waaye? Alaabtan waxay ka hortagaysaa duqnimada. Duqnimo waa la wada necab yahayaa, laakiin nin nasiib lahaa gaara, soo maaha? Ilaahay dhammaanteen duqnimo hana gaarsiiyo oo maxay ahaydee kheyr loo, caafimaad loo, cibaado suuban lama garateen. Marka laakiin waxaa daran adoo qof yar. Dad waxaa jira ayagoo yaryar wejigooda markaa aragto, yani age case ay jiraan maanay ku kaleetaa saaraan, waxaa umalaynaysaa qof waayeele, laakiin xaqiiqatan ma ahaataan. Waxaa keenayso biyo badan ma cabaan, calooshooda ma nadiifiyaan, yacni detox ma isku sameeyaan, jirkooda ma clean garayaan, wasaqda ma ka saaraan, cabitaanadoo la isku nadiifiyo ma qaataan, biyo badan ma cabaan, sonkorey mar weliba maxaa la dhahaaye isku daldalaan, qoraxda ma isticmaalaan, kareemka qoraxda oo kaleete, yacni ma garateen. Marka muhiim jiddan waaye inaa biyo badan aa cabtid, waxaa cunaysidna aa ogaatid, cabitaanada cagaarka ahna inaa badsatid, yaa si skin qurux badan aa u hesho. Laakiin mar weliba waxaa inii dardaarmaa kow inaa gudaha aa kasoo bilaawno, gudaha inaa nadiifiso. Markaa gudaha aa nadiifisid, aa banaanka waxaa ka noqonaysaa qurux, xabiibaati, sida yani xaqiiqda ah. Marka insha Allah spirulinada gudahana kusoo nadiifi, da banaankana ka marsa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka alaabtan marka qorax kugu soo dhacdoo kaleete waa bahdirmaysaa, madmadoowa ku koraayo, midabkaaga wuu khayirmayaa. Khayrkaas ama qoraxda ama dabeesha waxay ahaataba, ama xaalado kaleeto caafimaad oo kugu soo siyaaday ahaataba, way ka hortegaysaa oo wejigaaga waxay ka dhigaysaa nadiif. Wejiga kadkaduudka, waxyaabahan maaragtay wrinkleska wejiga galo ama kadkaduudka ama tajaaciid waxaa u taqaana, laablaabka, leenleenka waxaa u taqaana, waxaasoo dhan way nadiifinaysaa haddaa afka qaadato iyo haddaa marsataba. Isla fahna xabiibaati. Sidoo kaleeta markaa wejiga aa marsatid, waxaa dareemaysaa yani skinkaaga inuu shining gareynayo, midabkaaga inuu furmo, ma garato, wasaqdii wixii ku saarnaa dhankaa dhaceen oo adi dhan yani aad dhaldhalaalaysid aad dareemaysaa xaqiiqatan. Yani wax laga hadli karaayo maaha. Wejiga way kuu qoynaysaa xataa.
Nafaqa badan ay kuu siinaysaa. Nabraha, gabdhaha oo nabraha hayste, nabraha la dhiban, wejiga nabraha maxay ahayd, yani saa-idka uga haleeyay, ayadana way u fiican tahay. Afka ka qaada insha Allah, banaankana ka mari. Haddii caanahoo kale uu ku dhibaayo waa iska dhaafi kartaa, laakiin malabka waxyaabaha asagana waxaa waaye, maxay ahaydee, nabraha u fiican, saa wada ogtihiin. Marka sprolinada mari wejigaaga insha Allah, nabraha way kaa clean gareynaysaa, wejigaaga weji nadiifa oo qurux oo kaala arag ay ka dhigaysaa. Xaqiiqatan Soomaaliya in laga helay in kale ma ogi, hadda ka horna waa inii sheegay. Markaa gadanaysaan mid organic ee 100% gado. Kenyadan aa joognaba lagama helo ayadoo organic oo 100% oo wadanka Hawaii wadanka la dhahaya midda ka imaado aa ugu fiican. Marka anima ku arkin Kenya, ayadoo China iyo meelahaas kaleeto waa taalaa oon organicna ahayn. Marka Soomaaliya inaa laga hela ma u maleynayo, ma garateen? Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, waxaa sameyneynaa iyo waxaa u baahanahay rose water, biyaha ubaxa. Waa iga sii dhamaanaya, waxyaraa iigu jira. Biyaha ubaxa cajiib waaye, gabdhaha wejiga ka gadgaduuto, wejiga ka halaabay, marsada. Yacni waxaa waa gabdho badanaa wejiga ka haleysaya markaa aragtid xataa aa ka naxaysid. Weli horta Nairobi gabdhaheena wejiga aada uga halaabay. Ilaah subxaana watacaala waxaa waa inaa la aamino oo Ilaahay hadduu madow kaa dhiga, madowgaaga aa ku faraxsanaatid, wax weyn waaye. Waxaa arkaysaa gabdhaha qaar, subxaan Allah, markaa banaanka aa ku aragto, weliba Islii oo kale markaa aado, wallaahi waa naxaa. Gabdhaha qaar wejigoosu u yaala xidid, yacni caddaan intuu dhaafo sanbabay u ekaadeen. Xidid waa kanaa, cagaar gaduud waa kanaa, kalarkooda caddaan waa dhaafe, caddaanna maa madowna maa, dhexdii ku dhumeen. Lugaha hadda aragtid, gacmaha hadda aragtid, yacni waa naxee, qalbigaa ku xanuunaayo. Still waa issii caddeynayaan, bace isku xirxiraayaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Walaa qalbiga hadda aa ka hadlaya, qalbiga ay xanuunaayo. Waxyaabahan oo kale marsada. Yaa dhahay madow foolxumo waaye, caddaanaa qurux ah? Yacni su-aal waaye xabiibaati inaa la isweydiiyo mudan. Isdhaldhalaali waxa ku saaran, qoraxda kugu soo dhacda, dabeesha, waxyaabaha iska qaada, waxyaabaha guriga ku yaalaa marsan kartaa oo qurux nadiif kaa dhigaayo. Laakiin inaa qasqas iyo wax halis ah ee kansar kuu sababaayo, ee ugxaanta kaa dhameynayo, maogtiin dawooyinka laisku catay inay ugxaanta dhameeyaan, inay caado wareer sababaan, inay maskaxda buro kasoo saaraan, inay keliyaha dilaan, inay beerka dilaan? Ma ogtihiin xabiibaati? Walaahi haddaa dawooyinka qaar gabdhaheena ee marsadaana inta keena, gabdho badan waxaa umaleynaa waa naxayaan waxaas aa sheegaya iyo wax ka daranaana laga helaa. Marka waxaa waa midabkaagu kalsoono. Haddaa heer haar haysato, alxamdulilah dheh. Haddaa madooda, alxamdulilah dheh. Haddaa nabro haysato, alxamdulilah dheh. Waxyaabo badan oo gurigaaga yaalla isaga nadiifin kartaa, yani xaqiiqda markaa ka hadalna xabiibaati. Laakiin waa iscadeynaa, sanbabaa u ekaanaa, qurux miya? Waa ka naxeeya ku dhahay gabdhaha qaar. Ilaahay subxaana watacaala gabdheen ha garadsiiyey, yani in caafi maxay ahaydeen midabkooda ay ku kalsoonaadaan ee waxa ay marsanaya inay dhibaato tahay ay ogaadaan. Marka waxaa waa isbaroliinadoo kale hadda iyo wheat grasska kaleeto iyo cabitaanada cagaarka haddaa isku shiidata xataa aa cabto, gabdhaha wejiga ka dhintaa ka hadlaya raba dawada inay dhaafaan, midabkaagu wuu kusoo noqonayaa, laakiin tartiib tartiib waaye, magaraseen? Marka waxyaabahan marsada insha Allah. Hadda alaabteen yaa isku qasnay, waxaa ku darayaa rose water. Walaahi qalbigaa ku xanuunaya gabdhaha qaar markaa aragtid, qalbiga yaa. Marka midabkiina aamina, madow qurux waaye, madow foolxumo ma aha, qash ma aha, magarateen? Qurux waaye. Yaa ka qurux badan gabar madow? Cid ka qurux badan ma jirto. Yaa qof waliba su Ilaahay subxaana watacaala u khalqay uu ku qurux badan yahay. Ilaahay qof foolxun maba khalqinba, ma garateen? Marka waxyaabaha iska marmarso, kaala arag. Yaa dawooyinka la isku cadeeya xataa waxay keenaan gabow oo deg deg ee duqnimo da-daadii ahayn aa ku koreyso. Marka haddaa maanta xataa waxaas aada arkin, gabdha waxaa arkaysaa kudha ani waa cayilanahay, gacmahayga maxaa waaye catuuti waaye, wejigayga catuuti waaye, si kasta dawada aa u marsado wax ma ii dhibeyso. Maalinlay kaa daba imaanaya, skinka wuu dhamaanaya, maalinlay kaa daba imaanaysaa, lagaa cararaya. Marka intay goori goor tahay waxaa xabiibaati iska daaya wallaahi waxyaabahan aa wejigiina aa marinaysaan insha Allah. Waa kana waa marsane, dhaca isku siinaysaa alaabtan, lagaama horeeya ku dhaa, dadkaba adaa ugu horeeya, ma garateen? 15 minute, 10 minute yacni kadib waa iska dhaqaysaa insha Allah. Khayri baraka inii rajaynayaa. Wasuudacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.